طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaame asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Kaamirada aldooya, ma fahantiin? Walaahi saacadii markii oo hoosha lasoo galo, waxawaaye fridge-ka iyo meelaha lagu meemeereysana hool laysii loo nacay le. Bismillah, hilibkii soo bixiyey aan ka sameyn lahaa shurbada. Maanta waxaa idin sameynaa shurbo, insha Allah. Hilib area ka sameeyaa. Waa la fikiraya meesha, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale aldhooya. Almuhiim, hilibka waxaa ku saaraa biyaan ku saaraa, insha Allah. Markaan biyo ku saaro, soo badbado, isku soo naqaneynaa. Waa kana asxaabe, anaga shurbada saxaaf le cuno, ma fahanteen? Dhalinyarta kale waxawaaye afar qofood noo soo afurto, laakiin marna way cunaan, marna ma cunaan, soo buuxo meesha loogu tagaa. Marka si fiican saxaafa u jecel. Marka ma badiyo ani. Marka asiga maadaama keligiis le oo cuno, dadka kale marna ay cunaan, marna iska dhaafaan. Waxawaaye keligiis le ani wax badan waa sameeyaa, laakiinse halahana idin tusaa maanta waxaan badneen oo adiga oo kifaaya kuugu ah. Hilibka hadaa rabtid ku badso, hadaa rabtid. Aniga sember dhacaanka oo maraqa leba ka rabaa, ma fahanteen? Waa maxaa lalahaye, adi afar gobol, shan gobol hilib camal aa ku riday. Marka wax aan badneyn rabaa inaa idin tuso. Hadaa rabtiin waa badsan kartiin, fridge-ka gashan kartiin. Hadaa rabtiidna halka qof wixii cunaaya qiyaastiisa waa sameysan kartaa. Hilibka waa kaay, hilibka waa kaay. Waxaa waaye hilib eri waaye. Hadaa rabtid chicken waa ka sameysan kartaa, hadaa rabtid carabka lo'da waa ka sameysan. War waxaa ku dhahay asiga wax ma diidaya, ma fahanteen? Hadaa rabtid hilibka eriga oo maxaa la dhahaye lafalafaha, ase sember dhacaanka iyo maraqa le laga rabaa, ma fahanteen? Maraqaasiitale laga rabaa. Hilibka hada waa kana, maxaa la dhahaye, waa idin tusaayay, ma fahanteen? Marka markuu kastoo jileec noqdo aa la rabaa inaa oo biyaha marka ku badbado, ku badbado, ku badbado, jileec markuu noqdo, insha Allah, waxaa ku darsanaysaa shurbada. Waxaa ka sameeyaa aniga boorash. Boorashkana waa idin tusaa qiyaas le. Hadda waa kaay qiyaastii baaquligii haddii hilib ku jira aa kusoo qiyaastay oo boorash eh. Waa adi afar qaando oo waaweyn ah oo buuxo. Qaandada tee waaye? Tii waaweyneed waaya, qaandada hunguriga lagu baxsado waaye. Adig koob baaquligaasa, baaquligii basbaaska ku cabiray, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa afaarahan oo dhan. Hadaa rabtid qamadi soo dhambal waa ka samey kartaa. Hadaa rabtidna, maxaa la dhahaye, waa kaay, saas waa u sameysan kartaa boorashka oo mishaarida laga karsado. Marka si fiican markuu iskugu dheelitirmo, waa kaay, saa ujeediin, si fiican iskugu dheelitir. Laakiin asoo saan eh wax ma ku sameyn kartid, because maraqa shurbada iyado waxaa la rabaa inay haysataa la rabaa. Mishaarida sida loo karinayo waa taqaaniin. Waa kana mishaarida xitaa markii uu karkaro oo isku dheelitirnaataa la dejiyaa, sooma? Marka kaneetan markuu isku dheelitirnaado oo si fiican iskugu badbado, iskugu dhiidhiinto, aa ka sameyneysaa shurbada, ma fahanteen? Hilibkii asigii waa isku sii, hilibkana mutulaato oo mutututut oo sii naqanaa. Hadaa rabtid hilibka waa budeyn kartaa, dadaa budeeyo. Hadaa rabtidna aan laflafaha ku heystaa. Marka saa aad rabtid aan maxaa la dhahaye ka dhigan kartaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saan iskugu dheelitirnaadaa la rabaa inuu weli waa sii socdaa howshiisa, ma jeedin? Waa sii badbada. Adiga markii howsha la bilaabo ilaa maxaa la dhahaye howsha ay ka dhamaato, shurbadaas way saarantahay, hal dab oo go'san yahay. Maqribkii markii la gaaro ee shurbada degtaa, ma fahanteen? Marka saa waa ka u wado, u wado, u wado. Waa ka afartiis xaba hilib waa isla daba socdaan. Hadda meeshan waxaa ku shiidoyaa, insha Allah, yaanyo iyo waxaa ku shiidoya iyo tuuna ku shiidoyaa. Wax yar oo waxaa ku daraa shiishiid aa ku daraa, so oo dhanaan yar oo uu sameeyo oo kaal iska arag ku noqdo. Waxaa ku darooyaa kabsar, Ilyaas ku shubooyo, maasha Allah, because wiilsheeda waxa waa ila shaqeeyaa, ma fahanteen? Qof hadoo kaamir yahay, qofka kale fridge ii soo bixi, kan ii soo yeel, kan ana ma iga dhamaadaba, maanta dhan war ma iga dhamaado, ma fahanteen?
Marka afaarahaas dhanaa ku daraa. Gabartiyaa qaylinoos karaal naqda, bismillaah liigeeyo dhahoosa. TV-ga Ridwaan iikan waa dhibooyin. Waa kana, bismillaah bismillaah ay ku jirtaa. Arag, waa ii qaadaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Afaarahaas aa ujeedeen: basal, tuun, xawaaji kaari, maraq digaag, cusbo, filfil, waxaas oo dhan oo ahaay, ma fahanteen? Marka digsiga hadda soo qaatay oo kastoo xoogaa yaroo weyn oo jinkiisa ee shurbada aan soo qaatay, saliidaan ku shubay. Bis waa shurbada, waa dalacaa, waa isku dheelitirnaatay, kaaliska araga isku noqotay. Maqrib waaye, wax yar 20 daqiiqa maqribka ka dhiman. Afurkii oo dhan wax dhan waa kariyey, shurbadii la iisoo haray. Marka waa kana basashii, tuuntii, xawaaji kaari, xawaaji, maraq digaag, xoogaa yaroo oo waxaa ku darsanay huruud cuntada lagu karsado aa ku darsanay, ma fahanteen? Marka huruudaa gees ii yaalo, gees maraq digaag ii yaalo, gees xawaaji dhuudhuub oo shiidana ii yaalo, geesna waxaa ii yaalo xawaaji kaari oo Xamar laga keenay ii yaalo, filfila ii taalo. Marka huruuda waa ujeediin, huruud yara, huruud oo cunto lagu karsadaa jirto, huruud yara maxaa la dhahaye aan ku darsanaa. Soo ma aragta bahasha yellow yellow camal ay soo baxday. Dadna cadaan ay jecelyihiin, dadna yellow. Animgo yellow ku haystaa, ma fahanteen? Yellow yellow ku haystaa. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa bash bash barwaaqa nuu gaarsiiyo. Basasha xoogaa way soo gaduudatay. Kadib maxaa la wixii oo dhan isku daraa. Waa kaay, wixii dhan waa ku shubay, saa arkusiin. Waa xawaaye, bis waaye, waa isku dheelitiraa. Yaanyadiina kulli ma ku shubaaye, bariis gaduudaa rabaa inaa sameysto. Kadib maxaa la dhahaaye, xoogaa ka reebay. Marka waa kaay, wax yariisaa dhiman, bis waaye, waa isku kalaan kalaa, ma fahanteen? Bahasha hadda waxa waaye waa isku dheelitiran tahay, maasha Allah. Caraftiisa ku dhama laga sheekeyn karo se waa carfooso, because yaanyadana waa ku shiiday tuun, haddana tuunaa kor oogu daray. Marka kal iyo laab waaye, way isku dheelitiran tahay. Yaanyadii xoogaa ku darsanaa, bes waaye. Marka inta kale waxaa ku daraa bariis gaduudaa karsan rabaa, saxuurta aa u sameeyey. Marka waa isku socotaa howsha. Hadda markay saa u kulaan kalmato, waxaa kusoo shubaa mishaaridii, xoogaa biyaan ku darsaday. Kadib hadda way badbaday, way badbaday, mishaarida kusoo kor oogu soo shubanaa hadda. Marka bes waaye, waa kaa digsigaasi ku badbadaysa maanta dhan. Digsi xoogaa waxaa la rabaa heeyaa oo adeeg ahaa la rabaa, haddii kale hoosay kaa qabsanay. Hoosna inay kaa qabsato ma la rabo. Markay badbadaysa, isku dheelitirnaanaysa, mishaarida hoosiyay kaaga dhegin. Hadda kor oogu soo shubaa, afaarahay dhanaan kor oogu soo shubaa. Waa kaay mishaaridii, hilibkii, wixii dhan inta kusoo shubay, waa dalacay, bis waay. Yaa bes waay, kaal iska arag si badbadoos ma jeeda, because iidaa markii badbadaysa iska ilaaliya kuusoo boodin. Maasha Allah waaya ku dhahay, kaal iska arag. Markaa hal wax cuntid oo sambuus aa cuntid, kan ku qabso. Ay ay ay, kaal iska arag, hilibka dhan waa isku dheelitirnaade. Marka waa batay, waa yaabanaa ii cabi doono. Inta idinka idin tusaa way badato, wallaahi waa batay, waa batay. Qofkii cabi doonaa ka yaabana. Maxamed hal baaqul haduu ka cabo bis waay. Anaa mago isku daldalaasay kale, wax kale aa sameynayo male. Haddii rabtid frinjeerka daa gashi kartaa, bes waay. Geedan hadda waa kaay, xoogaa markay saas soo badbato, soo badbato, yaa isku badbado xoogaa, markay yaraato aa isku soo imaan doonaa. Dabka u gaabi, bes waa. 20-ka daqiiqo oo afurka dhiman iida la sugaa, khalaas. Kadibna iida kuleel aha meesha la saaraa. Yaa bes waay, bes bes, waa tahay mishaaridii diyaar waaye. Adeeg zaaidna ma la rabo inay noqoto, maxaa la dhahaye, bajaq bajaq zaaidna ma la rabo inay noqoto, ma fahmi? Marka waa kaay, wax dhiman male. Baaquligiisa ku shubooya, hal baaquliyaa dhac ku siinaa. Yaa bes waay, badato ma idin sheegin. Waa kaay, hal baaquli wuu ka bataybo. Hilibka dhan inta iskaga shub. Animgo maba cuninbo, waxaa idin codeynayaa markii hadda afurka dhamaaday. Marka waxaan iska tiraa baaquligii, waa kana saanu kusoo baxay.
Kabsar caleen yaraa meesha soo saaray, maasha Allah waan ku dhahay. Liinaa lagu cunaa iyada, liin iyo basbaas hadaa haysatid xoogaa. War waxaa ku dhahay maba laga sheekey karo si u macaan badan tahay ee u carfeyso ee kaal arag u tahay, ma laga sheekeyn karo. Waa kana animagoo shurbada saana u samaystaa. Inagana insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideen, ma aragtay, insha Allah yaa fahanteen aan rajeynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asxaabo badan oo isoo weydiiyeen oo isoo dhaheen shurbada noola soo wadaag. Kheyladana iyo buuqa gadaalka yaro waa idinka raaligelinaya. Caruurti waaye, waa la afuray. Marka waxa waaye waa baashaalooyiin. Insha Allah ila daawada heesi nidaam u daawada gabdhahey quruxda badnaa isoo weydiistay shurbadii waa kaa insha Allah.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاء.